Dhinaca kale, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane, maamulka Puntland ayaa Somaliland waxa ay ku eedeeyeen in ay gacansaar la leeyihiin Shabaabkii maanta la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag.
Sareeye Guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur oo ah taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka difaaca maamulka Puntland ee fadhigooda uu yahay gobolka Sanaag ayaa waraysi gaara uu siiyey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Gacan Maroodi oo ka mid ah deegaanada ku yaala agagarka degmada Yubbe oo ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka qabsaday tiradoodu ay 100 ku dhowdahay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay dhufayse ka samaysteen deegaanka Gacan Maroodi oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Yube oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Jenaraal Canshuur ayaa Somaliland ku eedeeyey in xiriir hoose ay la leedahay dagaalyahanada Al-Shabaab ee deegaanka qabsaday, waxaana uu intaa ku daray in ay xoojinayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Yube kadib markii culays uu ka soo fuulay dhanka Puntland. Taliyaha waxa uu ku hanjabay in ay jawaab siin doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Xaaladda guud ee gobolka waxa weeyaan dhinacan dhexe waa fiican yahay. Dhinaca Yube iyo Jiida ayaa walba laisku horfadhiyey. Haddaba waxaa kusoo biiray rag 70-eeya oo ururka Al-Shabaab ka tirsan oo meesha Gacan Maroodi la yidhaahdo, waddadaas halay ku dhammaato meel ku dhow degan, oo ka qayba ciidamada hadda aaggaa nagu horfadhiya, oo hiil usoo biday inay dhinaca kasoo saftaan Somaliland. Markii ciidamada Yube bay usoo hiiliyeen jooga ee Somaliland oo la safan yihiin, waana ciidan ururka Al-Shabaab ka tirsan, 70-eeyo weeye. Gacan Maroodi meel ku dhow bay joogaan, waddada Gacan Maroodi dusha ay ku dhammaato meel yar ka hooseysay joogaan oo kaga beegan dhinaca jihada waqooyi Yube kaga beegan. Waa ku jiraan, waa degaankay kamid tahay, meeshaasay joogaan. Yube, degmada Yube bay ka tirsan tahay meeshaasi, waana joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Somaliland. Waxa weeyaan de dadku waxa weeyaan waa Soomaali. Dadka meesha deegaanka kuwa oo joogaana waa dad kayagii, wax nuu kala qarsoomi karaa ma jiraan. Dadka deegaanka jooga iyo kuwa mara iyo kuwa ka shaqaysaya intuba waa noo soo warramayaan. Waxay la safan yihiin baan ku yidhi ciidamada Somalilandka Yube jooga, kuwaasoo looga cabsi qabo inaanu annagu xagga iyaga ka weerarro waa looga cabsi qabay, tiraduna ma badnayn. Kadibna nimankaasaa soo xoojiyey. Halkaasi waa meel dhinaca buurta oo xoogaa runtii naga durugsan 30 kilomitir buurale ah. Waxa weeyaan de waxaa weeyaan wixii hore looga qaban jiray baanu ka qabanaynaa.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Somaliland ee ku aadan sheegashada Sareeye Guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka difaaca Puntland, uu ku eedeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta ku dhegay deegaanka Gacan Maroodi ay xoojinayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Sanaag.
Mahadsanid, Soomane. Xeeralaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidan uu watay ayaa ku biiray ciidamada daraawiishta Puntland, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, Sahal Faarax Raage oo ah xeerlaaliyihii maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo biiray maamulka Puntland, islamarkaana uu ka soo tegay maamulka Somaliland. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in xilkii uu u magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 16-kii bishii koowaad ee Januari ee sanadkan inuu go'aansaday inuu iska casilo kuna soo biiro maamulka Puntland.
Anigoo ah Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddaynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, aan ka shaqayn doono. Koleytoole dee kuma birin, horeba waan u aqaayo, qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo.
Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay sababta koowaad ee uuga soo tegay Somaliland uguna soo biiray Puntland.
Dadkani dad isu tegay bay ahaayeen. Somaliland haddaad maqasho waa dad isu tegay oo common bound dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhul ahaan dhullagu ka dhexeeyey. Heshiiskii la galay 91-kii gebi ahaanba supersandin baa lagu sameeyo, daaqadaa laga saaray. Maadaama daaqada laga saaray, dee wax kale oo dadkii markaa isugu hadhay ma jiraan. Kulle qodobka koowaad ee aanu uga tanaasulay uga tagnay waa kaas. Mid walibana dadku dee isir ahaan bay dee ku abtirsadaan oo kasoo jeedaan. Nin waliba marka halkiisii, maadaama heshiiskii meesha uu ka baxay, in uu ku biiro dee xaq buu u leeyahay.
Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay soo bandhigto ciidamo iyo saraakiil la sheegay inay ka soo goosteen Somaliland, walow Somaliland iyadana dhowr jeer sidaan oo kale ay u soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay ka soo goosteen maamulka Puntland ee uu fadhigiisu yahay xarunta gobolka Nugaal ee Garowe.
Markana aan dib ugu soo laabanno Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen, sida lagu soo waramayo, degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa la socday soona koobaya Yunis Duraan Cali oo warka soo saaray caawa.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka wafdigani Awdhiigle ayaa salka ku haya sidii degmadan looga fulin lahaa adeegyo horumarineed. Mas-uuliyiintan ayaa marka ay gaareen Awdhiigle waxa ay booqdeen xarunta degmadaasi, saldhigga booliska iyo isbitaalka degmadaasi oo gebi ahaanba ah kuwa burbursan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dibudhis lagu sameynayo saldhigga booliska, xarunta degmada Awdhiigle iyo goobo kale.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga ka mid ah, injineero halkaan aan keennay si ay qayb uga noqdaan dib u dhis lagu sameyn doono xarunta degmada maamulka Awdheegle, xarunta isbitaalkii, xarunta waxbarashada oo iskuul runtii halkaan asagana dib looga dhisi doono, iyo saldhiggii ciidanka booliska, kuwaasoo ah dhammaan xarumihii loogu adeegi lahaa shacabka degmada Awdheegle.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo isna dhankiisa hadlay ayaa yidhi:
Runtii magaaladani inta sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay nidaamkii ee ii sheeg adiga ee shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ayay noo ahayd aniga iyo wafdiga ee la socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Degmada Owdhiigle ayaa ka mid ah degmooyin ku yaala gobollada dalka, dhowaana ciidamada xoogga dalka ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Naashir Jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay waxa uu kaga hadlay anyax maalmihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay dadka ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkani dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa maanta waxa uu ka hadlay ayax maalmihii dambe ku habsaday meelo ka mid a gobollada dalka. Ayaxaan ayaa meelaha uu ku habsaday dhibkana ku haya waxaa ka mid a gobollada Awdal, Nugaal, Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiir Ciid ayaa sheegay in ayaxaan uu yahay mid khatar ah, sida xogaha kusoo gaarayaan uu Soomaaliya uga yimid waddamada Itoobiya iyo Yemen. Wasiirka beeraha ayaa sidoo kale sheegay in wafdi ka socda wasaaradda ay u dirayaan meelaha lagu arka ayaxan si baaritaano ugu soo sameeyaan.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan ka warrano xaaladda kasoo korortay ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Yemen. Ayaxaas wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxan weliba noocan uu yahay, dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri karaa meelaha aadka u fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobolada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Meelo kalena u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay ka soo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay, wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Etoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay-adda FAO qeybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo si uu faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in ayaxan bishii toddobaad ee sanadkan uu soo galo Soomaaliya.
Haddii uu hadda xilligan roobka oo hadda taaganna waxay sii khatar kusii tahay inuu ugxantiisu ay sii dilaacdo. Meelaha qaarkood sanadkan bishii July ayuu bilowday ayaxan inuu soo galo dhulka. Markaa wuu koobnaa, laakiin wuu soo badanayay oo ugxantii markaa uu dhalay ayaa hadda dilaacday oo ayax cusub noqotay. Tii ayaa hadda marka aada u faafaysa. Waxaan arrintan ka soo saaraynaa runtii qayladhaan. Qaabka ugu wanaagsan oo ayaxa lagula dagaalami jiray wuxuu in cirka laga buufiyo. Diyaaradihii ururada goboleedku ay lahaayeen cillado jira awgood iyo muddo dheer oo aynaan ururka xubin ka ahayn ayaa runtii waxay keentay inaysan imaan karin, laakiin qaabab kale oo looga baaqsan karo, baabuur iyo haamo iyo waxyaabo kalea jira. Waxaan rajaynaynaa in si buuxda looga howlgeli doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaamadaas musiibada ayaxu ka jirtana waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo shalay maamulka magaalada Cadaado uu baaq u dira dowladda Soomaaliya, kaa oo la xiriiray in laga caawiyo ka hortagga ayaxan.
Markana dhegeystayaal, haddaan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee warkeena caawa, saddex qof oo ka mid ahayd maxaabiista ku xidhan dalka Kenya, kuwaasi oo horey ugu soo jirtay xabsiyada dalkaas, ayaa 4 sano ka hor bilaabay in ay saxiixa shacabka aruuriyaan, kaasi oo ay ku dalbanayaan in mushaarka maxaabiista la siiyo ee halka doolar ka yar ee dalkaasi Kenya loo kordhiyo. Dadka arrintan u ololeynaya waxay sheegeen in sharciga maxaabiista Kenya ee hadda ay isticmaasho ay yihiin kuwo ku xadgudbaya, waa kuwo ku xadgudbaya xaquuqda asaasiga ah ee maxaabiista. Sharcigan dhigaya maxaabiista xabsiyada Kenya ku jirta in sanadkii calaa mushaar qof ahaan loo siiyo wax ka yar $1 wuxuu soo baxay 40 sano ka hor, waa sanadkii 1979-kii. Dad badanna xilligaas lacagtu waxay ku doodayaan in sidan ay ka qiimo badnayd. Maxaabiistii Kenya alaabada ay samaynayaan xilligan ee biraha iyo looxaanta ka samaysan waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwo aad u qurux badan sida lagu warramayo oo tayo leh, waxaana laga adeegsada xafiisyada dowladda, waana taa sababta loo leeyahay xaquuqdooda ayaa lagu tumanayaa oo xaq ay u leeyihiin in mushaarka xilligan ay qaataan oo sanadkiiba ah wax ka yar $1 loo kordhiyo.